Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina waxabiibina waqurati ayuna Maxamed, salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Waxaynu kusoo dhex jirnay qaababkii ama suuradihii uu lahaa xanta, ama la odhan karo waxay noqotay ama waxay noqonaysaa in xan ayay noqonaysaa, oo baana Imaamu Nawawi ku sheegay fi kitaabihi Adkaar ku sheegay. Marka waxay soo sheegnay inay tahay, muxuu ahaye, suwarka ama qaabku inuu yahay inaad qofka ka sheegtid wuxuu nacay, waxa uu nacay ha ahaatay nidhi wax ku saabsan badankiisa ama shaksiyadiisa, diintiisa ha ahaato, adduunyadiisa ha ahaato, khuluqiisa iyo khalqigiisa, labada mid ha ahaato, si qofku abuurayay ama qofka dabiicadiisa wax ka sheegaya, laakiin qofkan waa nacaya waxyaalahan waxay sheegana waxay qofku nacaya weeyaan. Ha ahaato maalkiisa ha ahaato, qofka inaad maalkiisa wax ka sheegto ha ahaato, ha ahaato waalidkii, qofkan aan sheegayo waalidkii wax ka sheegaya, laakiin ma ogola inaad waxaan waalidkiisa ka sheegto. Ha ahaato ayuu leeyahay sheekhu waladkiisa, macnaa caruurta u dhalay waxaad ka sheegaysa, laakiin ma ogola inaad waxaan ka sheegto, ma ogola qofka raalli kama ah. Ama waxaan ka sheegaya wax zawjadiisa ama ooradiisa ama xaaskiisa ayaan wax ka sheegaya, ama khaadimkiisa ayaan wax ka sheegaya, ama dharka uu xidhay ayaan wax ka sheegaya, ayuu sheekhu leeyahay. Marka sheekhu waxaas oo dhan wuxuu ku darayaa inay tahay inay xan tahay. Waxaa kusii daraya sawaan dakartahu bilafdi aw bilishaarati aw ramsi. Sidoo kale muxuu sheekhu ku daray ama si lafdi caadi ugu dhawaaq, ama si ishaara ah ugu dhawaaq u xamo, ama si ramsiya ugu xamo, ama xitaa kitaabada laftiisa soo hoosgelaysa. Marka haddii Facebooka laga hadlayo qof kale, waxyaalaha kolley mucaasirka way soo hoosgelaysaa. Qofkii kale laba qof, qof kale dad xamanaysaan, waa qaabka soo hoosgelaya ka mid taha. Waxaa kaloo odhanaya sheekhu isagoo hadalkiisa sii wata aqwaasha muxuu ahaye qowlka iyadoo waxaa ka mid a ama la odhan karo waa ishaarooyinka ama ramsiga, inuu qofku masalan isagoo dadka sheekeyn uu yidhaahdo masalan yidhahdo Allahu yucaafina ayo kale yidhahdo Allahu yatuuba calayna nas'al Allaha salaama. Waxaasoo dhan sheekh wuxuu odhanayaa waa ghiiba ayuu ku tegaya Imaam Annawawi. Haddaba haddii aynu eegno aqwaashii laga soo wariyey salafkeeni saalixa laga soo wariyey, waxay macnaa ka yidhaahdeen xanta iyo kiibada. Waayo kiibada waxaynu sheegnay inuu yahay xanuun xun inuu yahay ayaynu sheegnay, oo muxuu hayay qofka u sababaya naar u sababay. Haddaba aynu ka horeyno Camar bin Alcaas, aynu ka horeyno. Wuxuu leeyahay iyadoo maxaa jirtay maray saxaabada wada soconayeen, kadib waxay soo mareen baqal baktida ayay soo mareen oo weliba muxuu hayay neefaysmatay ayay soo mareen. Kadib waxa uu yihi Camar bin Alcaas, wallahi ayuu leeyahay, lain yaakula axadukum min haadihi xataa yamla'a batnu, haddii macnaa midkiin uu ka cuno baktigan muxuu ahay meesha yaalla ilaa uu ka dhargo ayaa uga khayr badan inuu cuno he laxam ama macnaa laxmika walaalkii. Muxuu ujeedaa? Macnaa inuu xanto walaalkii, macnaa inaad bakti cunto, neef bakti intaad cuntid weliba aad ka dharagtid, waxaa kaaga khayr badan oo macnaa labada waxa khayr badan buu leeyahay inaad baktiga cunto, macnaa inaad muxuu hayay aada laxmi qof muslim la cuntid. Waayo qofka muslimka maxay sheegnay inaad markaad xamanaysid inaad cunaysid hilibkiisana cunaysid. Waayo Sufyaan Athawrisna wuxuu leeyahay iyaaka walghiiba, waxaa idin kala degayaa ghiibada, hee iyaaka walwuquuca fi nnaasi fi fayahlika diinak, macnaa dadka ku dhacdid oo kadib ay diintaada halaagsanto. Marka diintaada ilaasho oo dadka muslimiinta ah nabadgeli. Sheikhulislaam isla Ibnu Taymiya waxa uu leeyahay waxyaalaha la yaabka leh waxaa ka mid ayuu leeyahay sheekhu inay qofkay u fududahay inuu ilaaliyo macnaa noqdo qof dhowrsoon u noqdo, ka dhowrsoon xaaraan, ka dhowrsoon inuu cuno, ka dhowrsoon inuu cid dulmiyo, ka dhowrsoon inuu maxaa zinaysta, ka dhowrsoon oo macnaa ka dhowrsoon buu leeyahay sariqo inuu qofku xado, ka dhowrsoon kale kasi ka dhowrsoon weliba inuu khamri cabo, ka dhowrsoon inuu xaaraan eego, ka dhowrsoon iyo waxyaalaha la midkaa. Laakiin ay ku adag tahay inuu ilaaliyo carabkiisa oo qof kasta iyo cid kastaba uu wax ka sheego. Qofkan wax kasta wula yimid, soon, salaad, wax kasta wula yimid, laakiin carabkii haddana kama adka. Marka sheekh wuxuu leeyahay waxyaalaha ugu cajibsan bay kamid tahay. Waxaasoo dhan waad awooday oo maxaa zinaad ka tagtay, sariqaad ka tagtay, khamri baad ka tagtay, Allahu mustacaan, waxaasoo nadar xaaraamaad ka tagtay, laakiin carabka yar ma xejin kari weyday. Marka waxyaalaha aadka la yaab kale ayay kamid tahay. Kadib isna muxuu hayay ninkii la odhan jiray Wahab waxa uu leeyahay nadartu maanaa waxaa nadar ku galay ayuu leeyahay mar kasta aan maxaa cid xanto in aan soomo. Mathalan maanta qof aan xamtay, naftaan ciqaabaya si shayga nooga joogto, maalin baan soomayaa buu leeyahay. Aduu waxay muddisaa ku socotay, markii dambe waxaan u bedelay buu ihi mar kastay naftu soontaba daraahim baan bixiyaa buu ihi, sadaqa ayaan bixiyaa. Kadib markii dambe waxay igu dhalatay buu jacayl aan jeclahay daraahimtii inaan maxay aan xamba ku dhici waaye.
Waay haddana maanta soom waxa nadar igu ah waajib inaan daraahim bixiyo. Markii maxay ugu dhalanaysa wahay in aan muxuu hayay daraahimtii jacayl ka qabo awgeed, waa laftiisa buu ciqaabay. Wuxuu leeyahay haddaan maanta qof xanto, waxaan Ilaahay nadar ugu galay inaan intaasoo dirham sadaqaysto. Nadarkana marka hore waajib kuguma hayn, laakiin marka adigu gasho waajib buu kugu noqonaya fulisin nadarkii. Kadib muxuu sameynayaa? Waxay jacaylkii muxuu hayay aan jeclaa daraahimta maxay igu dhalisay inaan ka tago inaan dadka muslimiinta aan xanto ayaan ka tagay igu dhalisay ayuu leeyahay. Sidoo kale waxaa la wariyaa Xasan Al-Basri in marmar ka mida ay jirtay in loo sheegay ama muxuu hayay in uu mid ka mida uu xantay, macnaa qof uu xantay. Kadib waxa uu sameeyey Xasan Al-Basri, ninkii xantay ayuu muxuu sameeyey timir rudab ah ayuu hadiyad ugu daray. Kadib ninkii waa yimid, waxa uu leeyahay waaba ku xantaye, adna sideed hadiyad iigu soo daraysaa? Xasan muxuu ku yiri hadiyad ayaad iisoo dirtay oo muxuu ahaayey xasanooyinkii aad samaysay ayaad iisoo hadiyeysay, anna waxaan rabaa inaan kaa abaalgudo oon ku bedelo muxuu dee ku muxuu la dhigeeda ku siiyo, maadaamaad adigu i xamatay. Markaad i xamatay xasanaadkaaga baad iisoo xawishay ood hadiyad iigu soo dirtay, anna maxaa sameynayaa? Inaan muqaabilka la imaado, aan shay adduunyada ka mid ah aan kugu hadiyeeyo. Marka waxaynu ogsoonnahay markaad qofka xamanaysid in xasanaadkaaga uu qaadanayo. Laga yaaba inay dad salaadaadii qaataan, salaadii duhur baad soo tagtay, qofaad xamatay, laga yaaba in qof kale salaadaadii loo xawilo. Maantana waad soomanayd, soonkaagii in qof kale loo xawilo. Marka is ilaali. Bal waxay taa qaar, macnaa qaar salafka ka mid waxay odhan jireen haddii sida Ibnu Mubaarak oo kale muxuu lahaa, haddii aan cid xamanayuu leeyahay waxaan xaman lahaa ayo labadayda waalid, waayo kolleyba cid baan hadiyad ugu daraya xasanaadkaygii, salaada iyo soonkaygii, sadaqadaydii, kolleyba cid baan hadiyad ugu daraya oo macnaa cid baan xasanaadkii u hadiyeyana xamanaya. Haye dad kalena xamanaya waxaan ka dhigaya buu leeyahay, haddaan cid xamanayo aabahii hooyadeen xamanaya buu leeyahay. Markaan raba inaan cid xanto maxaan sameynaya? Hooyihii aaban xamanaya, si hadiyadan aan diraya ama xasanaadkan aan dirayo saanay meel kale ugu dhicin he ee labadii waalid ay soo barbaariyey ee xaqa igu lahaa ay ugu dhacda ayuu leeyahay sheekhu, ama muxuu ahayey macna uu leeyahay Ibnu Mubaarak. Waayo ninkiisna la odhan jiray muxuu ahayey Cabdullahi Ibnu Mubaarak sina wuxuu leeyahay waxaan ku iri Sufyaan ayaan mar ku iri yaa abaa Cabdullaahi maa abcada Abaa Xaniifa, Abaa Xaniifa maxaa uga fogataan badan? Wuxuu leeyahay man arag buu leeyahay marna isaga oo cadowgiisa xamanaya. Kadib wuxuu yihi Abu Xaniifa waa ka caqli badan yahay inuu oo ku salido xasanaadkiisa wax ka kaxaynaya, xasanaadkiisa cid wax ka kaxaynaya inuu ku salido oo macnaa cid kale uu macnaa siiyo. Waayahay, haddaba aynu egno farqiga u dhexeeya ghiibada iyo maxaaye buhtaanka iyo ifkiga. Waa saddex shay ama la odhan karo isku soo dhadhow yihiin, haddaba laakiin farqi ayaa u kala dhexeeya oo way kala yihiin. Qiibadu waxa weeyaan waa inaad qofka ka sheegto wax uu dhibsanayo. Qof wuxuu maxay waxaan laakiin wuu yahay qofku, laakiin wixii ma ogola ayaa macnaa an taquula fi akhiika maa huwa fiih, macnaa qofkii ka sheegto wax uu yahay ama ku sifaysan yahay. Ifkiguna waxa weeyaan qofkii waxbaa kaa soo gaadhay, adiga shayga maad maqlay, sidii Caaisha oo kale. Saxaabada qaar ba ka mid ahaa dee kuwii faafiyey muxuu hayey faafiyey qaar ayaa ka mid ahaa. Ina aladiina jaauu bilifki cusbatun minkum laa taxsabuuhu sharan lakum wakii ilaha ilaha jala wacala bal huwa khayru lakum. Marka waa maxay? War baad maqashay, isla markii warkii waad sii nashrisay, isla markiiba maxay warkii waad sii faafisay ee adigii isku hadkoobin maxaad samaysay? Inaad dadkii kale aad ku sii faafisay warkii aad hooyin baad maxaad samaysay? Waad ishaacad ku samaysay, waad muxuu ahaye waad faafisay. Ama laakiin buhtaanku waxa weeyaan isagu waa ka daranyahay, isagu waxa weeyaan qofkii wax aanu samaynin ama ficil aanu samaynin aad maxay samayso? Inaad ku been abuurato qofkan wax aanu samaynin tahay qofkan waxaan arkay xalay isagoo heesinaysanaya, hebel waxaan arkay xalay isagoo wax xadaya, hebel waxaan arkay isagoo xalay khamri cabaya, aslan nihaa'ina muu samaynin. Marka buhtaanku waa maxay? Inaad qofkii maxay samayso? Inaad ku been abuurato qofkii oo muxuu ahaye qofkii wax aanu sheegin ama wax aanu samaynin ama ficil aanu samaynin inaad qofkii ka sheegto.
الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. أسأل الله العظيم أن يجمعني وإياكم في دار كرامته، وأن يجعلنا هداة مهتدين لا ضالين ولا مضلين. إخوة الأعزاء، إن شاء الله تعالى kusoo dhawaada barnaamijkii taxanaha inoo ahaa ee ku saabsanaa asbaabaha qofku ku galo naarta ama waxyaalaha qofka u sababi karaya inuu qofku naar ku galo. Waxaynu hore uga soo hadalnay qiyaasta ilaa iyo 10 xalqadood. Maanta insha Allahu tacala waxaynu u fadhinaa mowduucii 11aad ee ku saabsanayd waxyaalaha qofka u sababa ama qofka ibni aadanka u sababa inuu qofku naar uu ku galo. Haddaba insha Allahu tacala wuxuu noqon doonaa ciwaanka xalqadeena, wuxuu noqon doonaa ama kaga hadli doonaa shayga loo yaqaano kiibada loo yaqaano ama shayga loo yaqaano xanta, ama in ay dadku isxantaan, ay noqdaan dad iyagu isku mashquulsan ama ay barhkoodba barhkay ay xantaan. Ilahay jala wacala waa kii inoogu warramayay fi suurati Alxujuraat lahaa: walaa yaktab bacdukum bacdan ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi meytan fakarihtumuuh. Ilahay jala wacala wuxuu leeyahay barhkin yaan barhkin xamanin, midkiin hadday miyuu jecel yahay inuu cuno hilibka walaalkii isagoo weliba meyd ah? Isagoo nool ma cuni kartid walaalka, haye isagoo meyd oo baktiyey walaalka ma cuni karta? Ilahay isagaa le fakarihtum, bal waad naci lahaydeen oo qofnaasna uma suurtogelayso inuu walaalkii hilibkiisa ama beydkiisii ama baktigii walaalkii inuu macnaa qofna cuno, wax u suurtogelaya ma aha. Haddaba waxaan odhan karaa, waxaad moodaa runtii mowduuc aada u ballaaran oo runtii aada iyo aad qiimihiisa una u leh. Nebigu sala Allahu caleyh wasalam markuu saxaabadiisa weydiinayey waa kii lahaa: ma garanaysaan, atadruuna malghiiba? Waa kii lahaa nebigu sala Allahu caleyh wasalam. Kadib saxaabadu waxay ugu jawaabeen: Allah warasuuluhu aclam. Kadib nebigu sala Allahu caleyhi wasalam waa kii lahaa: kiibada waxa weeyaan dikru akhaaka bima yakrah, waa inaad muxuu ahay walaalka ka sheegtaa, aad wax ka sheegtaa wax uu nacayo. Waxaanaad walaalka ka sheegaysid waa inuu yahay wax uu nacayo. Kadib saxaabadii intaa kumay joogeen, waxay yidhaahdeen: haddii muxuu hayey matalan waxaanan ku sheegayo, afara'ayta in kaana fii akhii maa aquul, ay leeyihin, macnaha waxaana walaalka ku sheegayo hadduu waxaan uu ku sifaysay ka waran, ayay nebigu sal slam weydiiyeen. Oo macnaa qofka waxbaan ka sheegayaa, haye wixii aan ka sheegayey waxaan hadduu walaalkay macnaa sifadan ama shaygan ama ficilkan ama qowlkan haddaan macnaa uu ku sifaysan yahay waa sidee, ayay weydiiyeen nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Kadib nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: in kaana fiihi, haddii macnaa hadda shaygan aad sheegaysa haddii uu macnaa uu jiraba, faqad akhtabta, haddii uu shaygani jiro waad xabatay qofkii. Mathalan waxaanaan ka sheegaya wax rune weeyaan. Mathalan waxaan leeyahay ninka fulaan la yidhahdo waa saasi saas, ninka hebel la yidhahdo wuxuu sameeyey ficilka noocaasi noocaas, laakiin isaga raali kama aha, qofkii waad xabatay. Nebigu sala Allah alay slam isagoo xadiiska sii wata muxuu leeyahay: wain lam yakun fiihi maa taquul faqad bahata. Haddaanu macnaa shaygan aan qofkani ku sugnayn, mathalan waxaanaan ku sheegayo haddii aanu qofkan ku sifaysnayn sifadan ama ficilkan aan samayna, maxaa sameeyey? Been abuurad ayaad qofkii ku samaysay oo waad ku been abuuratay. Haddaba in dadka muxuu hayay ay isxantaan oo muxuu hayay waxyaalaha cirdigooda iyo sharaftooda qof wax laga sheego, nabigu sala Allahu alay slam xaaraan ayuu ka yeelaya. Wakiilaha fa ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum, macnaa wakiilaha sal ly slam, calaykum xaraamun ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii yowmikum hada, wakiil nabigu sala allah fi xajati lwadac, wakiilaha sala allah slam. Marka maxaa xaaraan laga yeelay? Dadka cirdigooda waa ka xaaraan inaad qof muslim ah cirdigiisii iyo sharaftiisii inaad wax ka sheegto ood maanta dhan ku mashquusho, ceebihiisa ku mashquusho, wax kuu banaan ma aha. Ee ogow in xasanaadkaaga loo xawilayo isaga oo maalinta qiyaame oo xasanaadkaaga isagoo qaadanayo. Ogow oo xasanaadkan adigu samaynaysid in ay kaa dayacayso ama kaa xumeynayo ku talagal. Xadiiskii nabiga sala Allahu calayhi wasalam waa kii lahaa nabigu sala Allahu calayhi wasalam: yaa ii damaanad qaaday? Man yadman lii, ayuu leeyahy subanahu sala Allahu calayhi wasalam, maa bayna lixyayhi wamaa bayna rijlayhi admanu lahu ljanna. Nabigu sala Allahu alay slam wuxuu leeyahay: yaa ii damaanad qaadaya? Yaa laba ii damaanad qaadaya? Waata koowaad, yaa ii damaanad qaadaya waxa ku sugan labadiisa dama wax ku sugan oo carabka ah. Haddaad carabkaaga ilaalisid iyo muxuu ahayey labada muxuu ahaye labada logo, macnaa farjiga weeyaane, oo qofku labadaas shay uu ilaaliyo, carabka iyo farjigiisa, nabigu muxuu leeyahay? Waxaan u damaanad qaadaya, macnaa qofka sidaa sameeya maxaan u damaanad qaadaya? Janno ayaan u damaanad qaadaya, ayuu leeyahay nebigu sala Allahu alay wasalam. Ilaali oo carabkaaga cid ha ku xamanin, carabkaaga cirdi muslim waxbaa kaga sheegin, sharaftiisa ha dhaawicin, iyo muxuu hayey iyo cirdigiisana waxba ha ka sheegin. Waayahay, Nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiiskii isna ka soo arooray, muxuu ahaye, nebigu sala allahu calayhi wasalam, Caaisha markii ay nebiga la joogtay maxay tiri? Ay ka hadlaysay Safiya, waatay tiri xasbuka macnaa min Safiyati kada wa kada, iyadoo ujeeda macnaa Safiya macnaa waa qof gaaban oo macnaa dee macnaa gaaban. Marka maxay ku sheegtay? Gaabni ayay ku sheegtay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam muxuu ugu jawaabay Caaisha? Wuxuu ku yidhi gaabitaankeed waxay ujeeday gaabni, waxay ujeeday xasba min kada, waxay ujeeday macnaa gaabni ayay ujeeday. Laqad qulta kalimatan low muzijat bimaai lbaxri lamasajathu. Macnaa wuxuu leeyahy nabigu sal slam, waxaad ku hadashay ama kelimad haddii muxuu ahaye lagu dhex qoosin lahaa ama lagu dhex dari lahaa ama lagu ikhtilaadi lahaa muxuu ahaye badda bedeli lahayd. Macnaa nabigu sal meesha ka dhalanaysa inuu nabigu aad u arrinka u weyneeyey oo arkay in macnaa haddaba ishaaro yar ay sheegtay leedahay waxaa kaaga filan Safiya, macnaa kada wa kada ayaa kaaga filan, macnaa ujeeda macnaa waa qof gaaban weeyaan. Marka inaad qof wax kasii weyn ka sheegto waa mid aada kasii daran ama aada uga sii weyn ayaad moodaa. Hada saxaabigii la odhan jiray Saxal binu Sacad ayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo xadiiskii uu soo wariyey Sufyaan waa kii lahaa nebiga waxaan ku wari yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ii xadiis bule, xadiis ii sheeg, xadiiskaas oon macnaa qabsada ii sheegay kuwa nebiga sal slam. Kadibna wuxuu ku wari qul, waxaad tidhaahdaa rabbiy Allah uma istaqim, macnaa waxaa tidhahdaa rabbi baan rumeeyey, kadib ku toosnow oo istiqaamadii la kaale. Qultu yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, maxaad iiga baqaysaa? Maa akhwaf maa takhaafu calay, waxaad iiga baqaysid maxaa waxaad macnaa muxuu ahaye maxaa ugu weyn waxaad iiga baqaysid nabiga, maxaad iiga baqaysaa? Kadib nabigu wuxuu qabtay carabkiisii oo yihi kan waxaan kaaga baqayaa, waayo carabkani waa waxa dad badan u sababay naar, carabkani waa waxa dad badan u sababay inay caro Rabbi jala wacala ku dhacdo. Carabkani maaha wax sahlan, dadna naar ayuu sababaya, dadna janna ayuu sababaya. Ee carabkaagu maka acmaasha saalixaadka, maka waxyaalaha wanaagsan ee dayibaadka ee qur'aan akhriska iyo adkaarta iyo xuska Rabbi jala wacala ku mashquulsanba, mise carabkaagu waa ka ku mashquulsan hebel wuxuu yidhi, hebel waxaasuu sameeyey, kan kaluu sameeyey, iyo heblaayo waxaasay qabatay, iyo dadka kale caraadooda ku mashquulsan? Hadduu yahay carabkaagu carab ku mashquulsan daacada Rabbi jala wacala iyo muxuu haye seen Rabbi ugu dhowaada, seen Rabbi u xusaa, seen Rabbi jala wacala habeen iyo maalin ugu raaligeliya carabkayga oon mahadnaqiisa iyo tasbiixdiisa iyo takbiirta ugu badiya, hadduu yahay carabkaagu bishaarayso oo waa carab wanaagsan oo haya wixii ay samayn jireen dadka wanaagsan. Laakiin hadduu yahay carabkaagu mid ku mashquulsan dadka muslimiinta caraadooda iyo dadka muslimiinta inaad wax ka sheegto ood ku mashquulsan tahay bes hebel baa saa yidhi iyo kan kalaa saa yidhi, ogow carabkaagu inuu ku wado, inuu meel xun ku wado. Ee haddaba ka joogso oo Rabbiga jala wacala u toobadkeen. Waayo xadiiskii uu Anas soo wariyey radia allahu canhu, markii nabiga sala allahu calayhi wasalam la dheelmiyey, nabigu wuxuu arkay qowmam ayuu arkay isdiirdiiranaya oo wejiyadooda iyo laabtooda diirdiiranaya. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuu weydiiyey, wuxuu ku yihi yaa Jibriil, man haaulaai yaa Jibriil? Jibriilow, kuwani maxay ahaayeen ayuu ku yihi. Kadib wuxuu yihi haaulaai aladiina ya'kuluuna luxuuma annaas ay ahaayeen, waa kuwii maxay cuni jiray dadka hilibkooda cuni jiray, oo yaqacuuna fii acraadihim, kuna dhici jiray dadka caraadooda iyo sharaftooda iyo kalaamadooda wax ka sheegi jiray weeyaan. Maxay samayn jireen? Dadka ayay xaman jireen oo sharaftooda iyo muxuu ahaya maqaamkooda wax u dhimi jireen ayuu leeyahay Jibriil calayhi salaatu wasalaam. Marka ogow, waxana wax sahlan maaha. Maanta haddii adiga kula sahlan tahay ood rabto qofkii kaa baxaba aad sii xamatid, qofkii kuu galaba aad xamatid, qofkii macnaa wax kuu sheegaba ama aad saaxiibka haydenba wax ka sheegtid, ogow inuu arrinkaas iman doono. Ogow ee Rabbi jala wacalaa ka cabso oo Ilaahay jala wacalaa u toobadkeen. Waayahay, axaadiista nabiga sala allahu calayhi wasalam laga soo wariyey ama ee baabkan kusoo araray waxaa ka mid ah xadiiskii nabiga sala allahu calayhi wasalam muxuu lahaa: waxaa ugu badan ay dadku naarta ku galayaan, waxaa ugu badan ay dadku naarta ku galayaan waa maxay? Alfamu walfaraj, waa famiga afka iyo muxuu hayay iyo farjiga weeyaan. Ee hadda waxaa loo baahan yahay inuu qofku ilaaliyo afkiisa. Afka maxaad kaga hadli? Ma wax wanaagsan mise wax xun? Haddaad wax wanaagsan kaga hadlaysid waa marxab weeyaan oo waa lasoo dhaweynaya, laakiin haddii aad wax xun ku hadlaysid, ka digtoonow naar, ka digtoonow oo dadka muslimiinta haddaad ku xamanaysid carabkaaga iyo afkaaga khatar ayaad ka sugan tahay. Xadiiskii nabiga sala allahu alayh wasalam waa kiisna ku lahaa: Yaa macshara man aamana bilisaanihi walam yudkhil aliimaanu fii qalbihi laa takhtaabu. Nabigu wuxuu leeyahay, macnaa waa dadka aan qalbigu iimaanku si fiican ugu dhaadhicin weeyaan. Muxuu leeyahy nabigu sal slam, ha dadka muxuu haya xamanina, hana raacina dadka kale cawrooyinkooda, oo dadka kale cawrooyinkooda ha ku mashquulin. Adiga bas cawradaada iyo ceebtaada ku mashquul. Haddaad adigu isku mashquusho adaaba isku filan, oo waqtiga dad ku bixinaysid bal adigu dib iskugu noqo, oo qof kasta maanta ha eego. Waa inaga maanta mushkiladda inay haysta muxuu ahaye mujtamaceena, innagii ayaa isku mashquulnay, nafteennina way ka mashquulnay. Oo maanta dadkii qof kasta muxuu ku mashquulsan yahay? Hebel ceebe. Qof kasta muxuu ku mashquulsan yahay? Qofka kale muxuu hayay ceebihiisa o dhan ayuu macnaa kaanahu inuu tarakoobayo, kadib ceebihiisa uu fadaxadaynaya. Ceebtiisa hadduu isagoo isku mashquulo isagaa isku filan. Marka waxaa la rabaa mujtamaca muslimiinta inay noqdaan dad iyagu is asturaya. Waxaa la rabaa mujtamaca muslimiinta inay noqdaan dad iyagu iskaabaya, oo walaalka ceebtiisa u sheeg laakiin ha fadaxadayna. Walaalka ceebtiisa dhan waxaana muxuu haya kaa xun iyo waxaana kaa khaldan, weliba si muxuu haya sir ah. Haddaad imika qofkii muxuu haye seen muxuu haye meel public haddaad ama muxuu haye meel dadka dhan wada jooga haddaad tirahdid hebel hebel waxaan iska daa, waxaan samee waxaan, taas waa fadeexad weeyaan, nasteexa maaha. Inay kala saarnaa fiican, taas ma aha nasteexo eh. Qofku waad fadeexadaysay, qofkuna waxba ka aqbali maayo. Laakiin haddaad rabtid qofka ceeb aad ku aragtay, shay xun aad ku aragtay, ficil xun aad ku aragtay, si wanaagsan ugu sheeg, meel gaara la tag, waxaa tira shaygan ma fiicna, ma fiicna diinta uma fiicna, dadnimadaada uma fiicna, karaamadaada iyo muxuu ahay sharaftaada uma fiicne, ee waxaan iska dhaafo. Qofka waa ka aqbalaya, waliba si wanaagsan, ee maaha si ad adag oo qalqallafsan ma aha. Waxaa la rabaa in si wanaagsan, siduu Ilaahay lahaa faquulaa lahu qawlan layinan. Fircoon uu nabi Muuse Ilahay macna markuu amriga uu ku lahaa hadal wanaagsan oo dabacsan waliba, maaha si qaliida iyo war haddaad qofka aad rabtin xaq waxaan qaado oo saan sameeya saan samee, waxa laga yaaba qofki inuu arko kaanama inaad amraysid. Laakiin qofki markaad si nasteexa ah oo walaaltinimo ku jirto oo muxuu ahaayey qalbi muxuu ahaayey kaa dareemo muxuu ahaayey jilicsan oo isaga u naxaysid uu kaa dareemo, lacalla inuu qofka markaa ka aqbalo. Laakiin haddaad qofki ku adkaysid oo waxaan aad ka dhigtid kaanahay inaad aabihii tahay ku qasbisid waxaan samee, inuu qofku ku canaado waa laga yaabaa. Waayahay, haddii aynu ka soconno, hadda waxaa jirta suwar ayaa jira la odhan karo waa noocyada xanta ama soo hoosgelaya noocyada xanta soo hoosgelaya. Haddaba suwarkan Imaamu Nawawi ayaa wuxuu ku sheegay fi kitaabihi Aladkaar, ayuu ku sheegay si mufasal ah. Kadib waxa uu leeyahay dakara almaru bima yakra, macna dikru lmari, bimacna inaad ka sheegto qofka muxuu hayay wax uu dhibsanayo. Suwarka waxa weeyaan maxayna tahay maxay ka sheegto qofku, sida xadiiskuba ahaa dikru akhaaka bima yakrah. Kadib wuxuu leeyahay imaamku, haddii la rabo maxaa iyadoo mufasal, waxa weeyaan inaad qofka ka sheegto waxyaala uu dhibsanayo. Haddaba waxyaalaha uu dhibsanayo wuxuu leeyahay ha ahaato sawaan ha ahaato inaad ku dhibtid badankiisa oo jirhkiisa iyo qaabkiisa wax ka sheegto, sida Caaisha tiri waxaa kaaga filan ha inay gaabo tahay. Marka muxuu leeyahay inaad badankiisa ha ahaato, diintiisa ha ahaato, qofka waxbaa ka sheegay diintiisa, waxaan cayn karin, waxaan kaloo macnaa suu imaam Nawawi sheegay kitaabkiisa ku sheegay weeyaan. Adduunyadiisa inuu qofka wax ka sheego, inuu muxuu haye ka sheego khuluqiisa iyo dabeecadiisa inuu wax ka sheego, oo macnaa waxay ka mid tahay iyadoona noocyada muxuu haye soo hoosgelaysa. Marka waxyaalahaasoo dhan wuxuu ku sheegay Imaamu Nawawi inay tahay waxyaalaha ama qaabka. Wayn sii wadi doonaa insha Allahu tacaala ee naga fogaanina faasleer kadib ama qadar kadib. Asalaamu calaykum.